Kulankan oo ka dhacay magaalada London ayaa lagu soo bandhigay hindiso cusub oo halkudhigiisu uu yahay Awdal for Soomaaliya, taasoo ka dhigan Awdasha Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah jaaliyadda qurbajoogta ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxaana ay sheegeen sida ay muhiimka u tahay inay ka qayb qaataan isbeddelka cusub ee Soomaaliya iyo taageerada midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay mudane ka tirsanaan jiray baarlamaanka Yurub oo haatan la shaqeeya hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, oo asalkiisu dhalashadiisu ay tahay dalka Beljum. Waxaana uu sheegay siday muhiim u tahay in dadka reer Awdal iyo gobolka ahaantiisaba ay ka qayb qaataan, soo jeediyaanna afkaartooda ku saabsan isbeddelka cusub ee Soomaaliya.
Yeah, actually, when I was in the parliament in 2008, we did organize a fact-finding mission in the Horn of Africa.
Markaan ka tirsanaan jiray baarlamaanka Yurub, waxaan ku daynay inaan raadinno iskudubiridka xaqiiqda dhabta ah ee Geeska Afrika. Waxaana raadinaynay inaan xaqiiqda dhabta ah ee dhibaatada Soomaaliya aan wax ka ogaano.
I think it's another important priority you should focus on is to try to organize such a mission as soon as possible. Then the president came in Europe. Maybe you should lobby to parliament to tell now the conditions are there to organize something like that. Yes.
Way wanaagsan tahay inaad samaysaan haddii aad tihiin reer Awdal kulamada noocan oo kaleeta ah. Sidoo kalena waxaa wanaagsan inaad la kulantaan madaxweynaha Soomaaliya oo Yurub imaanaya iyo baarlamaanka Soomaaliyaba, si aad u heshaan xaqa iyo waxqabadka gobolka Awdal. Kulankan ka dhacay magaalada London ee lagaga hadlayay hindisaha cusub ee Awdal for Soomaaliya, Awdasha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay oday dhaqmeedyo kasoo jeeda guurtida gobolka Awdal, haween iyo dhalinyaro.
Ree hebela tana aynana kana aynana kana odaya in laga tagaa loo baahan yahay oo meel fiican oo tilmaaman oo Ilaahay inagu taam yeelo oo Ilaahay inagu garab galo oon dar Ilaahay iskugu nimaadno ayaan ku talin lahaa anugu. Waxaa kaloo leehay anugu, waar ha laga tego, waar ha laga tego tilmaanta qalluucsan, ha laga tego tilmaanta fiican, ha lays tilmaamo.
Waxaan isugu imateenna waxa weeyaan bal gobolkii Awdal in dib aad wax xasuusto. Ilmuhu abii buu xasuustaa, markuu dhinto uu faatixiyaa, qabriguu tegaa. Marka qabrigii baan Awdal aan xasuusanna maanta baan halkan isugu imanay. Haddaba seen ku xasuusan karnaa Awdal? Ma af baan ku xasuusannaa? Ma sheekaan ku xasuusannaa? Ma qoraal baan ku xasuusannaa? Maxaan ku xasuusannaa? Midnimo iyo wadajir, intaasaan ku xasuusanaynaa. Wax kaloo inaga dhexeeyaa ma jirto.
Dadkii soo qabanqaabeeyey, dhallinyarta sameeyey barnaamijkan ama kulankan Awdal for Soomaaliya, Awdasha Soomaaliya, Kulmiye Jaamac Rabiile Good. Waxaan jeclahay, Kulmiye, maxay u taagan tahay hadda wakhtigan aad Awdal for Soomaaliya ama Awdasha Soomaaliya aad ugu dhawaaqaysaan?
Waxa weeyaan hadda waa muhiim inay dadku ogaadaan Soomaalidu waa mid. Isku imaashada uunbaan wax ku noqon karnaa oo waddankeenii ku dhisan karnaa. Dhowr iyo 20 sanay Soomaaliya bilaa dowlad ahayd. Marka waxa weeyaan maanta waxaan anugu sababtana halkan u sameynay waxa weeyaan inaan idhaahno Soomaaliya waa mid, laakiinse habkii iskugu imanayay waa inaan ka shaqaynaa.
Awdal of Soomaaliya horta annaga waxaan nahay 18kii gobol ee Soomaaliya, waa gobolka Awdal la odhan jiray, qowmiyadda ka soo jeeda.
Xaquuqdii kale haddii aan ka hadlo, xaquuqdii ree Awdal, ree Awdal xaq bay leeyihiin. Waa dad Soomaaliya, kama duwano dadka kale. In xaqoogii la siiyo waa mid. Midnimada Soomaaliyeed annaku waanu doonaynaa, waa ta loo baahan yahay. Hase yeeshee annakii doonaynay midnimada Soomaaliyeed inna lala hadal ama nala dhaafo xaq maaha. Ninka doonaya inuu Soomaali ka mid noqdo in lala hadlo weeye, waajib weeye, waajib Soomaali aan ku leenahay weye, waajib qaranka aan ku leenahay weye, waajib calanka aan ku leenahay, dhulka ku leenahay. Awdal Soomaaliya ku taallaa.
Madashan aanu joogno ee kulankani uu ka dhacay waxaa lasoo dhigay calaamado iyo boorar ay ku xardhan yihiin erayo cajiib leh oo halkidhig u ah Ujeeddada shirkan oo ah Awdal for Soomaaliya, taas oo ka dhigan Awdasha Soomaaliya, waxaana ay u tahay dadka reer Awdal weji cusub ay ugala dan leeyihiin inay la jaan qaadaan siyaasadda cusub iyo isbeddelka cusub oo ay doonayaan inay dhawaqooda ku gaarsiiyaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna ku raadinayaan qarannimadii Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Socoto, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.